Fal fool xun yaa ka dhacay shalay magaalada Jijiga. Geeri aad u naxdin iyo xanuunba badan ama laba fal oo fal dembiyeed ihoo iskor saaran baa ka dhacay. Falka koowaad kufsi buu ahaa, falka labaadna dil buu ahaa. Sidaad la socotaan, gabadh yar oo 11 jir ah yaa shalay shaksi iimaan laawi ihi kufsi iyo dilba uu isugu daray. Eedeysanihii sidaas sameeyey gacantaanu ku haynaa, inkastoo eedeysanaha hawshaas sameeyey uuna ahayn dadka imika magaalada laga ugaadhsanayo uuna ahayn, haddana cidduu dooniba ha ahaadee faldambiyeedka ninkii sameeyey gacantaan ku haynaa. Marka koowaad waxaan uga tacsiyeynaynaa hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeedii geerida xanuunka badan ee ku timid baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo dhammaan ehelkeedii oo dhan. Waan dareemaynaa geeri xanuun badan weeyaan, ilmo yar oo 11 jir oo aan qaan gaadhin kufsi iyo dilba in la isugu daro. Dadkii dhalay iyo dadkii la dhashay iyo dadkii ehel iyo qaraabo u ahaaba xanuunka ay dareemayaan waan la dareemaynaa, anaguna aad baan u xanuunsanayn. Kahayd nabadgelye ahaan waxaan u diraynaa tacsi, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Wax qoran bay ahayd, qolaal rabbina yacni lama dhaafayo. Kiiska siduu u dhacay faahfaahin dheer baan ka bixin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Baaritaankeediina waan wadnaa, laakiin shaqsigii hawshaas sameeyey oo ay hawshaas ku caddahay gacantanada ku jira.
Komishin, haddaan kaa dhex galo, kolkii hore afar baa lagu eedeynayay, bal halka cadeymaad ogaateen iyo xogaha hesheen maxay yihiin ama se wax dhaceen in yar?
Afartii way isa sii kala saarsaareen, hal shaqsi bay ku caddahay hawsha oo ka mid a iyaga yaa hawsha ku caddahay. Shaksiga magaciisa iyo deegaanka uu kasoo jeedo dib baan ka sheegi doonaa, imika sheegi mayno, laakiin dadka la ugaarsanaya maaha. Intaa tacsida iyo geerida xanuunkeeda haddii aan kaga baxo, maanta dad is-abaabulayey oo hawshaa ma garanaysaa dhufays ka dhiganaya oo siyaasiyiin khasaartay iyo dad iimaan laawayaal ah oo isku jira oo magaalada iyo meelo kaleba inay khalkhal ka abuuraan rabaa jira. Waxaan u sheegaynaa bulshada dadka noocaas oo kale ah, dee magaalo caasimadaan joognaa 1 milyan oo ruux ay ku nooshahay, dhibabaa ka dhici, dhib walba oo dhaca haddaynu isla daallo oon isla rafaadno waa dhibaato inteeda leh. Dadka siyaasiyiinta ee wax idiin sheegaya ha ka digtoonaadaan bulshada. Waxaan sugaynaa annagu sarreynta sharciga. Hay'adaha amniga awaamiirka madambeysa yaan siinay. Cid ma garanaysaay bun looga dhimina ma jirto, cid la dulmina ma jirto, laakiin ciddii amniga khalkhal inay gelisa damacda waan ka hortegaynaa, gacan biraanan ku qabanayna. Amniguna ku aan dheeldheel aan ku helay ma aha, waa ku rag ama dhalinyaro idinka soo baxday maalin walba ay u shiido weyaan oo xadka ugu shiido. Al-Shabaab muxuu ciidanku ugu dhimanayay? Meelaha kala duwan muxuu ciidanku ugu dhimanaya? Waa amniga deegaanka. Marka cidna gorgortan kula geli mayno, gorgortan kula geli mayno. Waxaan uga digaynaa marka bulshada inaan la adeeg laydin adeegsanin dad siyaasiyiin oo khasaaray kacaya ayna idinku odhan qowmiyadahaad ugaarsanaysa. Annagoo waan ku noola gudahoodaan ku noola, dad Ethoobiyaana baynu nahay, deegaamada Etoobiya ka mid aynu nahay. Dhabuub intaas oo ruux oo ma garanaysaa Soomaaliyeed oo ku nool baa jirta, cid ugaarsanaysaana ma jirto.
Deegaamo fara badan oo Soomaalida ku nooshahay baa jirta. Magaalo madaxda Etoobiya lagu wada noolyahay. Midda kale, dadka inaad kala barataan baa loo baahan yahay. Shaksi baa wax sameeyey, bulsho idil wax ma sameyn. Shaksiga wax sameeyna gacantaan ku hayna. Sooska iyo qaylada iyo buuqa iyo abaabulka siyaasiyiinta khasaarta ay wadaan ha ku gelina bulshada. Digniin baan yaan idinka siinaynaa. Kuwa idin soo dirayana halkoodaan ugu tegin, halkoodaan ugu tegin, waan tallaabo sharciga waafaqsan kaga qaadana. Xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanku 100% weeye. Wax nabadgelya daraan oo iminka deegaankeena haba yaraatee ka jiraay ma jirto. 11-ka gobol, lixda ismaamul magaalo, 95-ta degmo, wax xaalad ahoo maanta haba yaraatee ka taagan oo intan yarta ma garanaysaa Jijiga yar dhaqdhaqaaqa sida khaldan ma garanaysaa dadka loo abaabulaya ay wadaan aan ahayn oo xaalad ahoo deegaanka ka taagan haba yaraatee ma jirto. Isku dhaca qabiilku 95% hoos buu u dhacay, waan la dagaalanay. Ururkii argagixisada ah hadda ka hor yani ina soo hujuumi jiray halkii ma garanaysaa uu inaga soo hujuumi jiray iyo xayaadkii oo dhan, ciidanka militariga annagoo iskaashanayna waanu xidhnay. Marka wax xaaladahu ka taagan iminka deegaanka haba yaraatee ma jirto. Gabadhan kale ma garanaysaa maalinta dhaweyd la hadal hayay, dee qadarta Rabbi way dhici. Qadarta Rabbi maxay u dhacday ninkii yidhahdana waa ruux khaldan weya. Wiilka iyo gabadhu, annagu sida aan xogta rasmiga aanu ku hayno, bulshada qaarkeedna way ka hadleen, xogta rasmiga sidaan ku hayno, wiilku gabadha daroogu ka gadanayay, caleen buu ka gadanayay, jaad buu ka gadanayay, yani ninba siduu u yaqaan jaad buu yuu ka gadanayay. Xabaddu wiilka way ka qaraxday, qarax bay xabaddu iyo gabadha iyo ugu dhacday. Baskooladii iyo wiilkiina sharcigaanu waafajina, waanu xidhay, waanuna baadhnay hawshaas. Wax kale oo ka dambeeyey haba yaraatee oo dhacdadaas, dad fara badani wejiye fara badan bay u yeelayaan, iyagii Ilaahay baa xisaabtamay, laakiin kuwaa wejiyada u yeelaya. Laakiin annagu xaqiiqda aan ognahay waxaa weeyaan wiilkiiyo gabadha wax dhibaato ahoo dhex taallay haba yaraatee inayna jirin.